Cusmaan binu Cafaan kadalika qani buu ahaa. Cusmaan qani, ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey, wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ee yidhi intaa ciidanka igu dar, 700 oo awr iyo 500 oo faras. Nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeenna. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya, waxaan u haysanaa dad fuqaraayo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yidhi 10,000 anaa kaa qaadaya, igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenee sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi, yaa rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa. Iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen. 700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna, aniga ha laygu duceeyo buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa. Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaallo weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheedda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaamu Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka miduu ku yidhi, iga yar bax, aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay. Markuu arkay amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakacuu ku tukaday. Rakacaddii koobaad qur-aanku ku dhammeeyey, rakacaddii labaadna qulwallow ku tukaday. Aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeenoo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen. Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayey. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaadoo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaanad i garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaanadi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow, ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey, furaha ka soo qaaday, nebiga u keenee ku yidhi, yaa rasuulallah, ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaan sidaa biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi, Cusmaan, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cuthmaan baa nebigu ku yidhi maalinka, camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanoo intaa aad ku joojisid, adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi, khalaas, ninkaasaan ahay buu yidhi.
War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi, miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay, uu iska fadhiyey nebigu, sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi, ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi, haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen, iyo Abaa Hurayra, ya amiira almu'miniin, nimanka buqaadee kugu soo dilo waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarneen ugu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi, qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga u ahaa u garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiyo joog. Nebigu u sheegu yihi, Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi, Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi, balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisiibuu u huray. Waayo muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diintu waxbay gashadeen.
اقتربت صلاة العشاء.
Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggay. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimidde wuxuu ku yidhi, xaq haddaan nigu leehood anigu amiirkiinnii aan ahay, aqaladiinna fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, aniga hay difaacina. Waayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen, Cuhmaanoo maanta annagaad nala afuri doontaa. Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogay adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadanina, halkiina jooga buu yidhi, aqaladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto amiir muminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto. Innagana zamankeenna wuxuu le diinta maxaa iga galay buu ku odhan.
Diinta maxaa iga galay? Dee diinta waa run, waxba kaama gelin, caqli kaama gelin, oo dhaqaale kaama gelin, oo wakhti kaama gelin, oo dhiig kaama gelin, oo dheecaan kaama gelin, laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan. Reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto, dhiig kar baad yeelo, dhiig wadnaha ku kici. Waayo reertolka maxaad ugu damqanaysaa? Qaadhaankaad ku bixisaa iyaka. Islaamnimadase waxba kaama gelin, iyaka islaamnimada waxbaa ka galay. Min maalinkuu islaamay Cusmaan ilaa maalinkii la dili doono dhaqaalihiisoo dhan diintu ku bixinaye. Meesha xooggiisii, dhaqaalihiisii, caqligiisii uu ku baxay, inuu naftiisa ku badbaadiyena diyaar buu u yahay. Ani hay dilaan, laakiin midnimadeennu ha jirto. Ani hay dilaan, laakiin magaaladii Madiinu dagaal ka dhacayaan la maqlin. Aniga hay lay dilo, han ka taga adduunka, laakiin islaamka is haysta han ka tago. Laan agtooda diintaa qiimo lahayd yaka. Cabdiraxmaan bin Cawf kadalika hani buu ahaa radia allahu canhu, maalqabeen. Waa ninka Cusmaan binu Cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna. Cusmaan buu ka yaabiyey. Cusmaan binu Cafaan oo amiira ayuu Cusmaan odhan jiray, waxaan la yaabaa buu ihi tijaaradda Cabdiraxmaan bin Cawf. Saad ula yaabtaa lagu yidhi. Wuxuu idhi muslimiinta Madiine ku nool oo dhan baad mooddaa inay la leeyihiin. Markay maqlaan Cabdiraxmaan tijaaraddiisii way kobocdo, wuu macaashay, way la farxaan. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan bin Cawf tijaaraddiisii khasaara ku yimiday oo hoosu dhac baa ku yimiday hadday maqlaanna way ka naxaan buu yidhi. Waxayna uga naxayaan baan nii sheegay buu yidhi, dhegaysta. Cusmaan baa le magaalada Madiina dadka degan Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa, saddex qaybood. Qayb wuu daymiyaa lacagta, wuxuu idhahdaa macaashkana la hadh, reesamaalkana iska soo celiye. Qaybta labaadna wuxuu yidhi aqalladooduu yaqaanaayoo masaariif buu siiyaa, biilkuu siiyaa, biil oo u tirsan yihiin inta guri ee saboolka. Qaybta saddexaadna wuxuu yidhi daynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaanay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa noo nool, Ibna Cawf baa noo jooga annaka, Cabdiraxmaan bin Cawf. Intay u yimaadaan buu ayaa dayn kugu leh hebel hebel, waa kana iska sii, anaa kuu noole. Ninka xoolihiisii magaalada Madiina muslimiinta ku nool oo dhan sidaa ula simay, mar aliga markay maqlaan tijaaraddii Cabdiraxmaan baa kobocday way la farxaan. Limaada? Leanna way la leeyihiin. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan tijaaradiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna way ka naxaan. Limaada? Liannahu way la leeyihiin. Iminka tujaarteenu macaynkaaba masaasa waad aamusteene ya. Mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iska yar calool buuran. Markaasuu yidhi waxa caloosha ka buuxa annaka munasiya buu yidhi, annakii baa ka gaajoonayna buu yidhi. Waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan. Innakuna waxaan u fahmnay waxaan haysta buu kuleeyahay nin walba anaa iska leh. Aragtada intay isku jirtaa markaa? Waxaan haysto anaa iska leh, waxaad adu haysatidna anay igu fiican yihiin. Iyaku waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iskale, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adaan kuu hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo. Naftayda uma nooli bay lahaayeen iyaku, ummaddaan u noolahay, haddaan dhimanaya ummaddaan u dhimanayaa. Innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaahno hee waar anu naftayda maan cid kale ma aqaano, dadka kale maxaa iga galay buu ku odhan.
Waxaa ma dhegeysta odhanaya.
Ku saliya rasuulka. Hadduu yidhahdo qofku waxaan haysta anaa iska leh, halkaa waxaa ka dhalata ma taqaanaa? Xasad baa marka dambe qofka ku dhasha. Xasad maxuu ku imanayaa? Markuu yidhahdo waxaan haysta anaa iska leh, wixii fiican oo dhan anay igu fiican yihin, marka dambe iman doonta. Marka hore wuxuu odhanaya waxaan haysto anaa iska leh, cidna ilama leh. Marka dambe waxaa ku dhalan doonta inuu yidhaahdo Kan wuxuu haysta hee, siduu u haysta anay waxaan igu fiican yihiin. Xasad, xasadkuna waa sifadii Qaabiil uu walaalkii Haabiil uu ku dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa markaa caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay. Labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen ayuu Aadam ku yidhi: waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfigoogu ahaa, shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi: may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi: may, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysay mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen: haddaba waayahee sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh. Ilay Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay: anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi: sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaalo, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato. Kanna beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kanna xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqadda la aqbala bay ku degayso, way gubaysay, way baabi'inaysay. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii de la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi: Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo ani layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii: dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqadda ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaadaya ma ihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxaa bini aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo, dhiiggii ugu horreeyey xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? Or muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay: Ilaahow, nicmaddan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayac mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaaba inuu ku dhaafo adiga. Haysura siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood Qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunyo layskaga daydo oo walaalka adduunyo lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Kaa diin fiican baa la eegaa, deedna waa lagu daydaa yaa la yidhi, waa lagu daydaa. Salaada shanta waqti waad u tukanaysaa, waad baxaysaa, laakiin ninka sunnaha ku daraya eego. Bisha Ramadaan baad adigu soomaysaa, sunno kalema soontid. Ninka shawaalka ku daraya eego, ku dayo. Acmaal baa loo baahan yahay in lagu tartamee, ashyaa in lagu tartamo maaha. Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqaddu iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood. Weliba xafiis qabow buu ku shaqayn, xafiis qabow oo biyihii u yaalliin oo halkan shaahi u yaallo oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornayd. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan. Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqalada fadhida cunaysa maa badan. Ya bal dumarku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Waayeelladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. U fiirso. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaa. Marka walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay uu ka dhigay mid adiga kaaga horeeya xagga adduunyada, waar adduunyada qofka lagulama tartamo, waxaa lagula tartama qofka aakhirada lagula tartamaa. Fii axad alghazawaat, ghazawaadkii nebigeennu uu bixi jiray sal alla alay wasalam, ghaswad ka mid ah ayuu nebigu saxaabada ku dhiirigeliyuu yidhi, safarku waa nagu dheer yahay, sahayduna way kooban tahee, nin waloo bal maanta waxaad la bixi karta la bax. Cumar binu Khadaab maalintaa markuu maqlay waxay ku soo dhacday buu yidhi, maalin aan anigu aan Abuubakar ka jeebroonahay. Markaasaan is idhi, walle in badan baad Abuubakar isku dayday inaad khayrka uga badiside, ka badi kari weyde, maantaad fursad heshee waad ka badinaysaa maanta. Oo fursadda Cumar uu haysta waa maxay? Abuubakarna waa faqiir. Waa markii Madiine loo soo hijroodo, dhaqaalaba ma haysta Abuubakar. Cumarna waa nin maalqabeeno oo ganacsi buu leeyahay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa nin walba wuxuu bixiyena weydiinaya welibana, maanta adu maxaad bixisay? Yaa rasuul Allah, intaasoo neef baan keenay anigu. Maasha Allah, ka qaada. War adna maxaad keentay? Anna intaasoo adhigaan keenay, ka qaada. War adigu maxaad keentay? Intaasoo nin baan aniguna sahaydooda keenaya, ka qaada. Cumar oo socdaa markaa yimid. Raggii ka horreeyey Cumar wuxuu nebigu weydiinayey waxay la baxeen buu weydiiyey. Laakiin Cumar binu Khadaab nebigu su'aal cajiibu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, reerkaaga maxaad uga timid? Bal ii sheeg buu yidhi. Maada abqayta liahlaka?
Saxaabada intii kaleo dhan waxaa la weydiiyey waxay keeneen in la baxayaan, laakiin Cumar wuxuu nebigu weydiiyey, maxaad maanta Cumarow adiguna sid, maxaad reerkaaga uga timid, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, intan aan wado in la egun baan uga imiday buu yidhi. Miaal ahaan ka soo qaad nin 100,000 haysta oo 50,000 keenay, 50,000na reerkiibuu uga yimiday. Zamankoodaas masaariifta reeraha waxay ku bixiyaan baa la yidhi way ma sheegi jirin, laanna Cumar hadduu sheegi lahaa 50,000 baa reeraha uga yimiday, nuqsaan baa Cumar halkaa kaga muuqan lahayd noloshiisa. Waayo waxaa la ogaan lahaa mamaasha asxaabu rasuulillaahina ay dhagax caloosha ugu xidhanayaan ee ahlu sufiina xabad xabad timira ay ku cuntaynayaan, ayuu Cumar xoolo intaa leg reerkiisa ku dhexaystaa. Halka nuqsaan baa ka soo gaari lahayd Cumar diintiisa. Lidaalika Cumar ma sheegin, wuxuu yidhi intanaan wado in lamida un baan uga imiday buuhi reerkaygii. Miaal ahaanna 100,000 bay ahayd, 50,000na uu keenay, 50na uu la hadhay. Abuubakarna waxa uu keenayaa maba jirtaba, waa faqiir. Cumar isagu wuxuu filayaa in la yidhahda maxaad keentay, u yidhahdo 50,000 baa keenay. Abubakar oo adiguna maxaad keentay? Waxa ma haysta nebiga Allow. Uu maanta dee Cumar yidhahdo Abubakar adaa ka badiya maanta. Waad fahamteen baan u malayn. Laakiin su-aashii nebigu waxay u dhacday sidan: maada abqayta liahlaka yaa Cumar? Yaa Cumar, reerahaaga maxaad uga timiday? Intanaan wado in la eg baan uga imiday buu yidhi. Intan markaa lama weydiin, sheeg lama odhan intan, mana sheegi karo. Inta reerkaa la weydiiyey intiina ma sheegin oo xishoodo, yaa rasuul intanaan keenay in la egun baan uga imiday dee. Abubakar oo socdaa yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, Abubakar adna reerkaaga maxaad uga timiday sheeg. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi, bilaa masaariif, bilaa waxba. Markaa buu nebigu eegay Cumar oo uu qoslo, wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, labadiinnaa sadaqa inta labadiinnaa hadal inta u dhaxaysa ayaa darajadiinna jannadan u dhaxaysa buu rasuulku ku yidhi. Waa maalinkuu Cumar yidhi, haddee toole maanta intii ka dambaysa Abubakar dambo la tartamayaa way hadhay buu yidhi. Waad fahamteen baan u malayn. Tanaafus wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahay yidhi. Saaricuu. Adduunyada marka laynagala hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda adduunyada, u socda. Socodku waa sidan, socod waa taqaanaan. Dikriga Ilaahayna fascaw ilaa dikri illaah. Sacyigu baa la yidhi waa socodku ka sarreeyay, waa u degdega. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qofoo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa, see u kala badiyaan. Jannada marka laga hadlaayo, laba ninoo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratama baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xaggiisa marka la yidhina waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Firaarku waa maxay? Nin libaaxeryanaya ka warrama. Laba oo sharad halkaa loo dhigoo baratamaysa iyo nin libaaxeryanaya maska orod ba orkee orod badan? Inaku dadkeenna zamankan baa la yidhi fafiruu ila dunya, adduunyadii baa loo ordayaa maanta. Diin markay noqotona famshuu, waa u soconnaa. Waan tukadaayo, maxaa layga rabaa buu ku odhan. Wax salaadda ka badan baa jira. Adduunyada u socaa lagaa yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaa lagaa yidhi fafiruu, firaar, firaar ka firaarika min alasad, sida libaax naftaada aad uga badbaadin lahayd naarta jahannama uga badbaadi baa lagu leeyahay. Adduunyada uga badbaadi. Fa adduunyadan adduunyada u kala badin mayno, aakhiradaan u kala badinaynaa, camalka wanaagsan baan u kala badinaynaa, Ilaahay u dhowaashihiisaan u kala badinaynaa, jannadaan u kala badinaynaa. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahay leeyahay, khayrka usoo kala badiya. Marka adduunyada waa inaad tidhahdaa war inta Ilaahay ii qadaray baan anigu aan haystaa, ma dhaafin karo. Walaalkayna intan u haysta Ilaahay baa u qadaray, waan u haneeyey.
Laa xasada ilaa fi itnatayni baa nebigu yidhi. Xasadka diinteennu ogoshahay waa laba shay keliya. Laba shay unbaa qofku odhan karaa, allama anigana Ilaahay sidaa iga dhigo. Laba unbaa la kantaa buu nebigu yidhi. Waa labadee? Kamashadu laba unbay u bannaan tahay. Qof Ilaahay dhaqaalo uu siiyey oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya markaad aragto, iyo qof Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacadaha habeenka ka mida Qur-aanka isla taagay oo akhrinaya haddaad aragto, labadaa unbaa la odhan karaa, Allah Ilaahow maad anigana sidaa iga dhigtid, sidoodaasoo kale aniguna khayrka ugu badin lahaay. Labadaa unbuu qofku walaalihii ku kaman karaa. Maalqabeen meel fiican ku bixinaya xoolihiisii, maskiid buu ku dhisayaa, madaaristuu ku dhisayaa, makaatib buu ku furayaa, aytaamtuu wax siinayaa, masaakiintuu ku nafaqaynaya, culummaduu ku ikraamaya, khalqiga Ilaahay buu ugu adeegayaa. Kaa waa la tamanin karaa, tamani baa la odhanayaaye. Ilaahu nicmaddaa maxaad u siisay ka soo qaad maaha, maa sidiisa Ilaahu iga dhigtid weeyaan. Haddaad anigana xoolo isiin lahayd sidiisoo kalea noqon lahaa oo khayrkaa ku bixin lahaa weeyaan. Iyo nin qaariyo Qur'aan Ilaahay uu baray oo saacadaha habeenkii ka mida intuu kaca Ilaahay baryaaya. Marka khayrka inaan u tartanna diyaar ma u nahay? Insha Allah dhahda. Wafii dalika falyatanaafas. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa sankaraadkii markuu qabtay ee ardaydiisii iyo culimmadii ay dushiisa ku soo urureen ayuu indhaha kala qaadu sidaa u eegay. Limili haada falyacmal alcaamiluun buu yidhi. Limili haada, maanta oo kale xaaladda anigu aan ku jiro oo kale nin walba way mari doontaaye, waar ninkii u soo camal falayow halkaa ha u soo shaqaysta buu yidhi. Halkaas halkaa marxaladda maanta anigu aan marayo maalin baad adiguna mari doontaaye, arrintaad nooshahay khayrka u kala badiya, khayrka u kala badiya, khayrka u baratama, khayrka camira, khayrka beera, khayrka ka shaqee. Khayrka Ilaahayna siiyana waa diinta Islaamka, diin qiimo kuu yeelaysa adiga. Jibriil calayhi salaam Qur'aankaa loo soo dhiibay, sayidulmalaa'ika Ilaahay ka dhigay. Nebi Maxamed Qur'aankaa lagu dejiyey, sayidulawaliina walaakhiriin baa Ilaahay ka dhigay. Ummadda Nebi Maxamed baa Qur-aanka lagu soo dejiyey dusheeda, ummadda ummadaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Ramadaan buu Qur-aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur-aanka la soo naqliyey, habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi. Diintaas Ilaahayna siiyey sharaftaa ku yeelaysa ee khalqigii sharaftaa u wada yeeshay. Jibriil bay diintu sharaf u yeeshay oo lagu ammaano, la yidhi nazala bihi ruuxu wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin. Jibriil calayhi salaam buu Qur-aanku amiin ku sheegay. Amiin, ruuxulamiin waa Jibriil. Muxuu amiin ku noqday? Waa waxyiga uu ka soo qaadayay Baytulciz ee nebigeenna Moxamed oo arlada ugu keenayay. Sayidulmalaa'iku ku noqday. Nebigeenna Qur-aanka lagu soo dejiyey isaga sayidulawaliina walaakhiriin buu noqday. Maku Qur-aanku ku soo degay, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan bay noqotay Maka. Salaada Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waa meeqa sano ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. Hal salaadoo Maka lagu tukado yaa u dhiganta 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Shan salaadood ninka ku tukata ka warrama, waa 500 iyo sannadood iyo ziyaado. 10 salaadood ninka ku tukata ka warrama, 10 salaadood, 20 salaadood. Shantii salaadood waa 250, 10kii waa 500, 20kii waa 1000 sano iyo dheeraad qof jiray weeyaan. Maka waxay qadarka iyo qiimaha ku yeelatay waa buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa buqcadday Kacbadu ku taallay, waa buqcaddii Qur'aanka kariimkeennu ku soo degay. Ummaddanna Ilaahay Qur'aan buu siiyey. Waxay noqotay ummadaha ummadaha ugu khayr, ummadda ummadaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeenkii Qur-aanku soo degayna waxaa la yidhi innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Diintaas Dhulkii qiima u yeeshay, maalmihii qiima u yeeshay, bishii qiimaha u yeeshay, nebigeenna Moxamed qadarka u yeeshay, Jibriil makaanadiisa kor u qaaday. Haddaan diinta innakuna kor u qaadno, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna aan ku bixinno, inteen leegba diintaas kor inoo qaaday innakana? Walaalayaal, yaanan cimrigeenna adduunye ku wada bixin.